Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaarahan kala socotaan telefishinka Dulsar, xarunta dhexe uu TV-ga kuleeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka maalnimadan barnaamijkan ciyaaraha ku daawan doontaan waxaa kamid a kulamadii xalay Champions League, ciyaaraha oo Champions League loo gudbay guud ahaan wareega sideedaad. Kulamadii xalay la ciyaaray waxaa kamid ah kulanka Lille iyo kooxda Borussia Dortmund. Borussia Dortmund ayaa 2-1 kaga adkaatay guriga Lille, iyadoo barbara 1-1 kulankii hore ee garoonka Signal Iduna Park lagu soo wada galay ee kooxda Borussia Dortmund. Markaanu eegno, 2-1 ayay ku badisay. Sida wadarta guud ee labada lugoodna waxa ay kusoo dhamaatay 3-2 Lille iyo Borussia Dortmund. Haddaanu eegno kooxda Aston Villa iyo Club Brugge, Aston Villa ayaa labada lugoodba 3-3 ku adkaatay. Lugta hore 3-1 ayay ku adkaatay, lugta dambena saddex iyo waxba ayay ku adkaatay. Club Brugge ayaa labada kulanba qaadatay calaamada casaanka ama red cardka, waxayna halkaa uga soo gudubtay 6-1 isku darka wadarta guud. Kulanka xiga wuxuu ahaa kulan lasii saadaalinayay soo gudubtay kooxda Arsenal. The Gunners ay 7-1 lugtii koobaad kusoo badisay xalay, barbara 2-2 ayay gashay. Declan Rice iyo Zinchenko ayaa goolasha u kala dhaliyey, waxaana 3-9 celcelis ahaan labada lugoodba ay kaga gudubtay ee Arsenal. 3-9kaasi ayaa ka dhigan mid taariikhda u galaysa kooxdan iyo guud ahaan kooxaha caalamka, oo ahayd markii ugu horeysay kulan noocan ah lagu badiyo 3-9 wadarta guud. Markii laga hadla kulan away ah ee Arsenal markii ugu horeysay taariikhda soo bandhigtay 7-1 waa Champions League. Dhanka kale, kulanka ugu xiisaha badan wuxuu ahaa kulankii Atletico de Madrid iyo Real Madrid. Signal Iduna Park ayay Real kulankii hore ku adkaatay 2-1, hase ahaatee daqiiqadii koowaadba Gallagher ayaa ka dhaliyey gool Real Madrid, taasoo ciyaarta 2-2 ka dhigtay. Real oo markaa u muuqatay in kulanka ay ku hari karto gegidaasi ayaa kama dambeys kabaha u ilatay inay iska keento kubaddaasi ama ay difaacato oo ay shabaqeeda ugu yaraan la gaarin, waxayna taasi qasabtay in markaa laisla aado goolkulaad, waxayna 4-2 ku adkaatay Real Madrid oo rigorooyinka goolkii ugu dambeeyay u dhaliyay ciyaaraanka Rodriguez, iyadoo iska sii xadirsay sideed dhamaadka. Arsenal iyo Real ayaa isku beegmaya, waana arki doonaa kooxda afardhamaadka usii gudubta. Waxaa mar kale la daawan karaa kulankii ugu xiisaha badnaa ee 2005 2006, kaasi oo dhexmaray Arsenal iyo Barcelona, sidoo kale Arsenal iyo Real Madrid. Haddii Arsenal Real ay ka takhalusto sidii horey u dhacday 2005 2006, waxa ay noqon doontaa inay haddii ay Barcelona soo gudubto finaalka mar kale isku arkaan jambaha. Haddiise ay gudbi weyso, waxaanu daawan doonaa haddii ay finaalka isku arkaan Real Madrid iyo sidoo kale Barcelona eva taariikhda markii ugu horeysay ee El Clasico ka dhacda final Champions League. Guud ahaan inta aynu barnaamijka ciyaaraha, sidaa iyo nabadgelyo.